Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Maalin wanaagsan, sanad wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan. Sanad wanaagsan. Maanta waa 1da bisha January 2023da. Run ahaantii maalmihii ugu dambeysay isbuuc ama aan maxay ahayd sanadka dhammaadkiisa waxyaala badan aan rab inaan idinla wadaago, laakiin xoogaa arrin kale ayaa isoo gashay. Aabahay ayaa xanuunsaday, kadibna maalinimadii shalay ahayd ayuu geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Aabahay wuxuu ahaa saaxiib iyo qaas ah, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariisto. Tacsidaas ayaa i gashay shalay, aabahay ayaa dhintay. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba qodob. Aan rabaa inaan idinla wadaago. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo maadaama sanadka u dhammaaday ee aan in muddo ah asxaabta janaalkayga ku xiran runtii aan ka helay dhiirigelin, aan ka helay maxay ahaday garab istaag, aan ka helay inay maxay ahayd muuqaalada aan soo dhiga ay wax ka faa'iidaan. Aad baan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo dhammaantiinba, inta YouTube-kayga inta uu jiray ila jaan qaaday ee ila soo socotay, iyo inta dib iiga soo biirtay, iyo inta dib iiga soo biiri doontoba. Dhammaantiinba waa idin mahad celinaya sida aad ugu xirneedeen janaalkan, sida aad uga faa'iidaysateen, sida aad u muujinayseen commentiga iyo maxay ahaday aad ila soo xiriireyseen waxyaalaha aad ku qanacsan tihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa ugu yaraan sanadkii naga tegay 2022dii inaad wax badan ka barateen insha Allah, iyo weliba inta kale ee YouTube-ka kusoo biiri doonta. Dhammaantiinba waan idin hambaleynayaa, waana idin mahad celinayaa. Markaan taa kasoo laabto, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, marar badan waxaan ka hadlaa in qofka uu noqdo uu controlo emotionkiisa, waxaa la yidhaahda mastermind uu sameeya emotionka ah. Waxaan kasoo hadlay taraba emotionka ama waxaa la yidhahda traumada qofka markay ku dhacdo, ama qofka uu naxo, ama qofka geeri loo soo sheego, ama qofka arrin uu filaynin ay ku dhacdo, inuu qofka ku dhacayso waxa la yidhaahdo trauma, taas oo ah inuu qofkii qalqal ku dhaco, kadibna naxdin ku abuurmo, kadib jirkiisa qofku isbedelo. Runaantii geeridii aabahe, Ilaaha u naxariistee, shalay markuu geeriyooday ilaa xalay ilaa maanta almost waxaan ku jiray sidii aan maxay caadiga ahaydba waxaa la yidhaahda urugada geerida dabadeeda, taasi oo xanuun badan keento marka ay ehelada kula xiriiraan, welibana marka aad joogtid meel aadan u dhoweyn, markaasi aad kala fogtihiin, aad joogtid waalidka ama qofka aad maxay kaa geeriyooday ee ay idinka dhexaysay jaceyl waalidnimo iyo mid walaalnimo iyo sidoo kale iyo mid ehelnimo intaba. Run ahaantiina qofka markuu barto inuu emotionkiisa xadido ama uu emotion controlka barto, wax badan ayaa u suurtagelaya. Inkastoo jirkii uu dareemayo xanuun fara badan, inkastoo jirka uu dareemayo maxay ahaday adiga dhan aad tahay qof wax ka maqan yihiin, aadan is ogeen inaad cunto cuntay, inaad wax cabtay, inaad seexatay, aad is ogeen, haddana marka aad emotionkaada controli kartid waxyaala badan ayay kaa caawinaysaa. Inkastoo jirka uu dareemayo xanuunkii, qalbi ahaan aad dareemaysa xanuunkii, maskaxina aad dareemaysa xanuunkii, laakiin mar walba waxaa muhiima maskaxdaada in aad maxay ahayd xakamaysid inay mushkulad ku dhacdo ama ay jaam gasho, maskaxda ay shaqeyn weyso, ama howlaheeda ay gabto, ama aad qalqal gasho, ama aad oyso, ama aad maxay ahaday adiga mushkulad kale isku keento, ama aad cuntadii ka go'do, ama adigii noloshaadii kale aad ka hakatid oo meel aad isku duuduubtid. Taas waxaa keenayo in aad kari weysay ama aad xamili weysay emotionka inaad controlsho. Markastoo aad baratid master emotion, inaad qiirooyinkaada controli karta aad baratid, waa mar kasta oo mushkulad kasta ama xaalad kasta ay kusoo wajahdo aad maxay ahaday maareyn kartid. Run ahaantii markii laisoo sheegay aaba geeridiisi waxay ahayd xaalad adag, inkastoo uu xanuunsanaa maalmihii lasoo dhaafay, ilaa labada habeen ugu dambeysa uu xanuunsanaa, laakiin xanuun bay ahayd. Laakiin waxa i caawiyey waxaa weeyaan master emotion inaan sameeyey. Markiibana bog i qalin qaatay, qoraal sameeyey, aan dhahay okay, maxaa aabahay wuu geeriyooday, Ilaahay u naxariisto, mana soo noqonayo, meesha loo badnaa ayuu aaday, Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Hadda maxaan qaban karaa? Roolkayga muxuu yahay?
Aniga doorka igu aadan muxuu yahay inaan halkaasi ka ambaqaaday, alxamdulilah, ayna ii noqotay mid aan ku caafimaado. Dadku isoo wacayaan, dadku way ila soo xiriirayaan, meel kastaa laigala soo xiriirayay. Laakiin alxamdulilah, qof kasta markuu ila hadlo ama ii tacsiyeeyo, waxaan dareemaya dabcan in maxay ahaday ay jirto, maxay ahaday, dareen jirkayga uu jiro oo ah murugo ah, laakiin mar walbo emotionkayga waan controlayay. Qofka markuu emotionkiisa inuu control u bartana, waxyaalo badan ayaa u suurtagelayo. Marka sida caadiga ahaydba, macalin ahaan ama coach ahaan, dadka waxaan mar walba aan ku dhiirigeliyaa haddii xaaladahaas kale ay kugu dhacaan, geeri aad la kulantid, ama waxaa la yidhaahdo murugada ama urugada, waxaa la yidhahda urugada geerida horteeda ah iyo urugada geerida dabadeeda ah, taasoo kale ah qofka markuu sakaraadayo ama qof ehelkaada jiran yahay ama maxay ahayde dhib mushkulad lagu soo sheego ama markii uu qofka dhinta kadib geeridii xanuunkii kugu dhacay, waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan tahay inaad fadhiisatid, aadan welwelin, aad marka ugu horreysa aqbashid oo tiraahdid qofkaasi wuu naga baxay, mana soo noqonayo, meeshii loo badnaa ayuu aaday, ilaan anaguna safar baan wadanahay. Waa inaan u duceynaa. Waxa keli oo aan qaban kara maxay tahay? Inaan ducaa akhriya, wixii markaasi doorka iiga aadan aan qaataa, kadibna alxamdulilaahi aad iska saartaa traumada ama traba emotionka. Bog iyo qalin dadku qortid, aad tiraahdaa: maxaan soo celin karaa? Maya. Maxaan agoodaa? Maya. Haddii aan welwelo maxay iga caawinaysaa? Waxba. Haddii aan murugooda maxay iga caawinaysaa? Waxba. Sida ugu fiican ee aan wax u qaban karo ama noloshayda uga badbaadin kara inay aniga igu sii dhaca xanuun, inuu aniga igu sii dhaca depression, si aad uga badbaadiso waa inaad naftaada dejisa, qoraal inaad samaysatid, qorshe inaad samaysatid, howl aad qabatid, qorshahaada maalintii inaad u samaysatid, waxaad qaban karta ee yar ee fudud ee aad ku iloobi kartid, inaad bulsho dhex gashid ama dadkii ehelada markay ku yimaadaan, dadka ay ku yimaadaan, aad dadkii la qaybsatid noloshii iyo maxay ahaday haddii murugada iyo waxaa lagugu soo qaada inaad caloosha xirat oo tirahdid yes, geerida xaq waay, waa la dhimanayaa, waa la dhimanayaa. So insha Allah aad baad umahadsantihiin. Geerida waa xaq, waa la dhimanayaa, qof kastana wuu dhimanayaa, kullu nafsun xaqul daaqatu lmowt. Marka insha Allah aabana iigu soo duceeya marxuumka in Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa firdowsa geeya, annagana Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan inaga siiyo. Aad baad umahadsantihiin. Haddii lacala muuqaalo soo gelin waayo, arrimahaasaan u maqanahay. Sidoo kale sanad wanaagsan ayaa idin leeyahay, sanadka idin wacnaada, qorshaha la samaysto, hadaf ha la samaysto, qof walbana hadafkii qorshe sanadka uu samaysto ha ku dhaqaaqo insha Allah. Dadaal sameeya. Marka maalmaha ugu horeysa way adag tahay inaad la qabsatid qorshaha iyo jadwalkan cusub, laakiin isku daya inaad joogtaysaan qorshaha iyo jadwalka aad dejisateen. Aad baad mahadsantihiin. Sanad wanaagsan mar kale iyo mar labaadba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.